Waxaan rabnaa in nala kula xisaabtamo dakhliga annagana soo gala. Xalay waxaan maqlayay niman meel ka hadlayay oo madaxweynaha musharaxnimadiisa waxaa ka hadlayay oo waxay lahaayeen dakhliga waa in la ilaaliyaa, dakhliga dowladda waa inaan lagu loobin garayno. Annaga hadda ka horna waa sheegnay, dakhligana soo galaa system buu leeyahay, systemka waa la yaqaanaa. Bishaan intana soo gashay February, abshir baa istaag la leeyahay, wuu sheegayaa. Kabacdina siday u baxday baa la sheegayaa. $1 oo dowladda ka mid ah campaign iyo magaciis iyo bahalkii hadday ku baxdo, madaxweyne mas-uulka maa, Xasan Shire Abgaal mas-uulka ah. Hal shilin, hal shilin maba dhici karto. Annagaa mar walba scarcity ah. Annagaa bilihii hore oo Covidku jiray kharashaadkii iyo lacagihii ay iska kaaya dhimay baa bil walba culayskeedii bishii kalena sii fuulaya, bil walbana soo fiilay. Haddeer bishu maanta 23 bay ahayd, mushaharooyinkii ugu dambeysay 20-ka bishaan bixinaynay. Maxay ahayd sababtu? Waa dakhligoo yaraaday. Nimanka saa u mintidayahoo ummadda mushaharkeedii siinayahoo xuquuqihii samaynaya, maxaa campaign iyo bahalkii iyo magaciis iyo qof walbana waxaa rabaa afkiisa inuusan ka buuxsan hadalka ee hadalka la dhahayo waxaa la rabaa inuu yahay hadal macno samaynaya. Waxaa la rabaa midda kale, qof hadduu wax sheegayo waxaas inay yihiin wax yaqiina. Wixii aan yaqiin ahayn lama sheego. Dowladda Puntland dakhligeeda iyo musharaxnimada madaxweynuhu waa laba arrimood oo kala duwan oo aan shuqul isku lahayn. Shilin dowladdu leedahay campaignna kuma jirto, tii xisbiyadaysan ku jirin oo ururadeenna lacag siman oo aan ururada siinay oo la ogaa maahay. $1 oo kale oo wasaaradda maaliyadda leedahay ma aysan siin. Inta aan leeyahay runteeda waxaa lagu ogaan karaa systemka wasaaradda oo shan qof, saddex qof, afar qof oo ganacsatada dowladda ah oo lagu kalsoon yahay intii loo furo ay arkaan dakhligana soo galaya meeshaan ku bixinayno. Ma aha war aan iska leenahay, waa war aan ku qanacsannahay inaad maqashaan, waa war aan ku qanacsannahay inaad nala aragtaan waxaan sheegayno. Sidaa markay tahay, wixii been sheegaa macno samayn mayso. Hanka iyo Soomaalinimo in wax laga bedelo iyo in Soomaaliya loo tartamana, jiritaanka Puntland baa dan ugu jidhaa, jiritaanka ummadda Soomaaliyeed baa dan ugu jidhaa. Isbeddel in la helo, federaal in la helo. Waad ka war haysaan waxa ka socda haddeer waddanka, waxa ka socda ka war haysaan. Xildhibaan gabar ah waxaa loo meeshaas waxaa lagu doortay intaasoo xildhibaan. Waad ogeyseen, hal kursi baa 50 50 iyo qof xasaareel magaciiseeyey, wax qarxo iyo dileh kama dhicin. Waay gabar keligeed? Maxaa gabadha, maxay gabadhu intaas oo siyaasiyiin waaweyn oo caana baa meesha lagu doortay? Siyaasiyiin waaweyn oo caana baa meesha waxay ku waayeen kuraas ku waayeyoo oday Goodax ahaa iyo waa ujeedeen halkaa isagoo ka huleelay, waa ujeedeen. Waay gabadhan loo miskiinta keligeed loo dilay? Maxaa gabadh keligeed galabsata? Biayi dembi qutilad? Maxaa keligeed loo dilay? Waxaasoo dhan baaris bay u baahan yihiin. Waddankoo dhan baa isku dhex jira. Waay loo galay ayraboorkii loo galay waddanka? See loo galay? See wiilash u yimaadeen? Waddankii oo dhan baa isku dhex jira. Waddanka saa isku dhex jira marka wuxuu baahan yahay isbeddel buu u baahan yahay. Isbeddelkaas yuu yahay? Qofkii Alla u garto buu noqonayaa. Laakiin Puntland waxay ka mid tahay dadka isbeddelkaa doonaya. Ha tartamo madaxweynuhu, laakiin ummaddaas weeye, ummaddaas oo dhan, isbeddel oo dhan baa isku tiim ah. Waxaa la rabaa bal tiimkan hadda isdhex galay oo iyaga iyo nimanka aad aragteen oo culimmadii iyo gabdhihii iyo taariikhdii Soomaaliya dib ugu noqda. Birimagedyadaa la jiray waagii Soomaalidu isdili jidhay, dadka waaweyn, carruurta, dumarka intaa lama layn jirin. Waa markaan qabaa'ilka isku layn jirnay. Iska daa maanta oo diin laga hadlayo, oo diin gabar lagu dilayo, oo diin Sheekh Cabdinaasir oo kale lagu dilayo. Iska daa waxa saa isku dhex galay. Waxay u baahan yihiin cid ka naxaysa oo waxaa kala saadha, oo hadda waa la kala garan la'yahaye la helo niman Alle ka furtay oo dagaalamaya, ummadda laynaya oo la yaqaanoo la iska dhicinayo, iyo ummaddii kale oo diyaara oo dadkii iska dhicinaysa, iska dhicinaysa. Malakamood ma cid baa celinaysa? Yaa noolaanaya? Yaa isagu gacantiisa ku haysa nolosha? Haddaysan jirin, wax xun waa in la iska dhiciyaa. Waxa isku dhex milmay oo ah dowladda hadda jidha iyo Shabaab isku dhex milmay. Waxaa rabaa isbeddel inuu yimaado. Isbeddelkaa marka yaan shaki la gelin, yaan war been la sheegin. Madaxweynuhu ha iscasilo, madaxweynuhu saa ha la yidhaahdo. Waxaa moodaysaa marka kelmaadka la leeyahay in ay jiraaniin dad raba in sidaan waddan ku sii jiro, Shabaab iyo dowlad isku dhex jidho aan la kala aqoon inuu kusii jiro. Madaxweynuhu waa tartamayaa. Madaxweyneyaal Puntland oo ka horreeyey baa jiray oo tartamay oo goortay heleen kursiga dhiibay baa jiray. Sharci iyo dastuur baa Puntland leedahay oo sharci iyo dastuurkaa dhinac loo dhaafi mayo, cidi dhaafi mayso. Waana la tartamayaa haddii baa qadarayoy, waana la beddelayaa Ilaah idankiis. Noocaan isku dhex milmay oo ummaddii laayey oo siduu ku laayey aan dhahayno.
Awooddoodii baa lagu laayay. Shakiga kale xagga iska dhig oo dadka qayb sheegaan xagga iska dhig, oo way gabar loo dilayaa, Goodax joogaa, hebel joogaa, Cali joogaa, Geed joogaa, Faarax joogaa, oo raggaasi Ilaahay annagu ma rabno in la laayo oo kuma faraxsanin, laakiin waay siyaasiyiinta caanka oo la yaqaanaa ay magaalada u dhex marayaan gabarna loo dilayaa? Shaki weeye. Shakiga marka halkaa iska dhigno, waxay gabeen mas-uuliyadihii loo dhiibay bay gabeen. Marka ummaddaa mas-uuliyadihii loo dhiibay gabtay in la bedelo, cidda ka soo horjeedda iyo cidda wax kale ku samaynaysaa waa cid dalka u ah in Shabaab u taliyo dalka. Hadda meesha ay Xamar marayso iyo meesha dalku marayo halkaasay maraysaa. Waxaan rabnaa marka ganacsatadana iyo ummadda reer Puntlandna inaan u xaqiijinno waxaana soo gala oo dakhliga iyagaa nagala xisaabtama. Siciid Cabdullahi Deniyaan la aadi, waxba shuqul kuma leh, annagaa nala kala xisaabtamo. Anigaa wasiirkii maaliyadda ah, bishii dhoweed lacagtii soo gashay anaa og, saan u bixiyey anaa og, dakhligii bishii laygu lahaa bishii hore inaan bixiyo, qaybta aana bishaan bixin anaa og. Waxaasoo dhan xisaab baan ka oggolahay. Siyaasiyiinta xalay hadlaya, odayaasha ahaa, wasaaradda maaliyadda ha igu yimaadaan haddii Rabbi idmo. $1 haddii Siciid Cabdulaahi Deni iyo dowlad kale iyo meel kale la sameeyo, mas-uuliyaddeeda isagu yeelan maya, anaa yeelanaya. Intaas saasaan leenahay. Waxaan kaloo sheegaynaa ganacsatadu canshuurtii ay noo dhiibeen waxaan ku bixinnaa mushaharooyinka, waxaan ku dhisnaa waddooyinka, waana la kula xisaabtamaya. Hadda ka hor baan sheegay lacagta sayliska bishii 600, 680, 650 baana soo gala. Sida loo bixiyo iyo shirkadaha la siiyana waa wax caanoo la yaqaana. Dakhliga kale oo na soo gala sida priority u leeyihiin oo loo kala bixiyana waa wax la yaqaan oo haddii baa qadarayoy aan garanayno. Marka waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaa ganacsatada. Waxaan rabnaa in nala xisaabtamo oo la yidhaahdo wixii soo gala xaggee geeyeen. Waxaan rabnaa in garab la siiyo musharaxnimada madaxweynaha oo la taageero oo lagu taageero inuu rabo isbeddel in la helo. Keligiis maaha, rag badan oo musharaxiinaa jidha, laakiin annagu isagaan wadnaa, isagaan annagu wadnaa. Qolo walbana cid bay keenaysaa. Ciddii Ilaahay u qadaro oo Ilaahay idankii kuwaan inoo ka fiicnaanayana waa imaanaya haddii Rabbi idmo. Warshadahana insha Allahu haddii Rabbi idmo guddi baan u saaraynaa, hawsheeda deg deg wax uga qabanaynaa. Wixii loo kala ah oo innaga aan soo saarno dibadda in laynu ka keeno haddii ayna ku filan yihiin, sharciyadda baan ka soo saarayna. Awalna sharci waa ka jiray. Aad iyo aad baa umahadsantihin. Wasalamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.